Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacda salaan, saaka waxaan rabaa dhowr qodob oo arrimahan khilaafka Soomaaliya ka taagan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Arrinta doorashada oo aada moodid murankeedu xadkii loogu talagalay inuu xoogaa yar dhaafay, waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka idhaahdo. Laba oday oo dadka sandaladayda hoos taga oo aan odayga u ahay ka mid ah, ama labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo, iyo labada shiikha haysta. Intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa qolo mucaarad sheegata, laakiinse anigu aanan mucaarad u aqoon, oo habeenadan ama iyaamahan lahayd madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, inaan kelmad idhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mada loo kaxeeyey haddii uu majiro waayo uusan miisaan lahayn hadalku waa maah. Ninka maalinta aynu Kenya ishayno Kenya la safanaya, subaxa aynu Imaaraad ishaynana Imaaraad la safanaya, nimanka Jabuuti haystaa maalinta ay ashaada Suuriya markhaati beenaaleyna ku furaana iyaga la safanaya, inuu dowladda wax ka sheego ama uu yidhaahdo madaxweynihii hore, macna ay sheegayso anigu ma garanayo. Madaxweynaha maanta jooga, madaxweynihii horena isaga ahaa, ka maantuna waa isaga, ka berrina insha Allah isagaa noqon doona. Nin shalayna jaajuus ahaa, maantana jaajuus ah, berrina jaajuus ahaan doona oo Kenya u shaqaynaya. Madaxweynihii hore iyo hadalla aan macno lahayn waxay sheegayso anigu ma garanayo. Qoladaa intaasaan odhanayaa. Hagaag, arrinta doorashada marxaladihii lasoo maray ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku way ka dherigsan yihiin, ilaa one man one vote, ilaa tii ugu dambeysay ee ahaa 101-ga qof ee Dhuusamareeb leega heshiiyey, Xamar leega heshiiyey. Marxaladihii lasoo maray iyo dadaalkii dowladdu ka gashay aad baynu u garananaa. Mar walbana waxaynu fahmaynaa ummadda Soomaaliyeed ama caalamku cidda caqabadda ahayd. Waxaynu ognahay dowladdu habeen iyo maalin iyo meel kasta inay u martay in waddanka doorasho ka dhacdo, tanaasulaad fara badanna ay samaysay. Mar walbana caqabadda iyo ishortaaggu meel bay ka jireen. Waxyaalaha keenayana dib baan kaga hadli doonaa in doorashada ay dhici weydo iyo cidda mas-uuliyaddeeda lahayd. Haddii marka doorashadii la ishortaagay, sidee bay wax noqonayaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa waaguu jamhadda SSDF la baxay ee guddoomiyaha u ahaa ayaa rag badan oo saraakiil ah oo ay saaxiib ahayn oo jamhadda ka mid ahaa baa qaybina Soomaaliya usoo noqotay, qaybina waxay usoo noqotay, qaybina dibadahay u dhooftay. Dabeedna subaxii dambe isriyuusan ciidanku kaa kala teginoo wuxuu sameeyey shir buu isugu yeedhay, khudbad dheer oo baraarujin oo wacyigelina buu u jeediyey. Hadalkiisii baa waxaa ka mid ahaa, nin Caraba baa wuxuu yidhi intuu xoogaa xanaaqay oo isilaaway, "Inna maca alcusri yusran wa inna maca alcusri yusra." Miduu adeeru yahay baa wuxuu yidhi, "Adeer guddoomiye, ma aha nin Carabi ma odhanoo kuma maahmaahino Carab baa saa kuma uusan maahmaahayn nin Carabe, waa aayad Qur'aan oo Ilaahay baa yidhi." Dabeedna wuxuu yidhi, "Haddaa kaba wacan, haddii kooxda danleydahi ay doorashadii ishortaagtay, anigu waxaan leeyahay kaba wacan. Dowladdu doorashadu inta ay dhacayso wayna dhici doontaa, iyadaa waddanka dowlad ka ahaanaysa, saxiixyo caalamiya bay gelaysaa, horumarintii iyo barnaamijkii ay waday bay wadaysaa, kaba wacan baan leeyahay." Taa qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan u soo laabmayaa Labada oday ee aan anigu odayga u ahay ee Axmed Islaam iyo Dini iyo maamuladooda oo aan filayo cidda haddeerto laga cabanayo ugu haddii eebbaydankeeda inay iyaga yihiin. Aan kala qaado ninka Jubbaland haysta ee Axmed Islaam aan ku horeeyo. Axmed Islaam waxaan leeyahay oo aan ku leeyahay, wakti fara badan baad meeshaa oday ka ahayd oo madaxweyne ka ahayd. Soomaalina bar baa degan Jubbooyinka iyo Gedo. Haddii aan arkayay Mareexaan qayladiisa iyo meeshuu marayo, haddii aan arkayay nimankii Harti waxgaradkoodii iyo qoorweyntoodii meesha ay marayaan oo moobilla iska duubaya, haddii aan arkayay nimankii Jidwaaq ee Absame saraakiishoodii oo Kismaayo ka lugaysay oo Gedallo ku gashay, haddii aan arkayay nimankii Ugaadeen ee Cawlyahan dhaqankoodii oo le Kismaayo madiga reer kuraasiyada Gedaha naloo geeyo, haddii aan arkayay ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo aan Daarood ahayn oo aad tiri Daaroodna iyagu maaha, Soomaali Islaamna maahe, maxay doonayaan oo la hadlayaan? Inaadeero, waxaan ku weydiinayaa cidda aad doorashada u qabanaysaa oo aad ku gorgortamaysaa oo aad Soomaali la soo dhex fadhiisanaysaa waayo? Miyeena saaka ahayn tii Cali Dhuux, Arbow Maxamed iyo Jaamac iyo Ogle kaa tage, abtiyaallada iyo ku nace ururkii Reer Khayr Ardalyow kuwaad ku ismanayd idinka ma ahayn? Miyaadan saaka cidla fadhiyin? Dadka Jubbooyinka iyo dadkaad odayga u ahayd waynu isla garananaa. Beel kasta iyo reer kasta miidhiyahaasay hoganayaan oo ay leeyihiin naftayadii iyo maalkayagii labadaasaa naloo ku yimi. Wuxuu yacanka nagu gurbahal goodir oo loo cimaamaday, annagu cunaha dhaafna rag buu calashan doonaa. War hadday ummaddii kaa qaxday oo maanta aadan Soomaali hayn oo Daaroodoo reer reera ay miidhiyihii u taagan yihiin oo Soomaali intii aad kale aad tidhi Islaamna ma aha, Daaroodna ma aha, maxay ku hadlayaan? Oo maanta Kismaayo lagaaga tegey. Wuxuu yidhi Booraan Afgo-an reer tolkaa buuxin kari waayo berrinkaa guura aabbahaa waana kaa baqay. Haddii muslimkii iskaga kaa carareen, war inaadan cidda aad doorashada u qabanaysaa waayo, cidda aad ku gorgortamaysaa waayo, cidda aad Soomaali la dhex imaanaysaa waayo? Maanta waxaa laysku haystaa dal iyo dad. Haddii dadkiina ay kaa carareen oo miidiyaha hoganayaan, dadkiina laleeyahay, dalkiina laleeyahay Kenyaad ku wareejinaysaa, sidee bay siyaasaddaadu noqonaysaa? Waxaan soo xasuustay gabaygii Kala Gooye ee Yewle uu mariyey Xirsi Cismaan nimankii Habar Yoonis. Niman Xirsi Cismaan la yidhaahdo oo Habar Yoonis oo qolada ugu tunka weyna ayaa Habar Yoonistii kale dagaal la galay. Habar Yoonistii kale waxay war miyaynu la dagaalanaa mise waa iskaga tagnaa? Way iskaga guureen. Iyagu markaa way fahmeen tolkoodu inuu ka guuray. Adigu weli ma aadan fahmin oo kuukuyada kula joogto aad moodaysaa inay Soomaaliya kula joogto. Iyagu way fahmeen oo shir bay qabteen oo isu keenkeena yidhaahdeen. Yowle nin la yidhaahdaa gabiyey. Wuxuu yidhi arrinkaad waddaan reer Xusa waa ayatiin ma leh, arki maysid Habar Yoonistaad u alwanaysaan, eebada shisheeyuhuba way idin asqaysiina, insha Allahu waa kuu bannaan labada oofood. Laba Muuse ubixi cunto aaran baa hadhay. Laba Muuse ubixii cunte oo aaran baa hadhay. Awal raace Muuse Cabdallahi odayadiisii. Isxaaq Afdheer buu galbeed uga arooraa. Afka gubato sida reer Xuseen loogu wada aasay. Indhahay ka meermeeriyaan urura joogtaan haddii guga abaarhay ka dooyamanba maayaan. War haddaan arkaya Harti meesha uu taagan yahay oo waxgaradkoodii ay leeyihiin naftayadii iyo dhiiggayagii baanu iyo hantidayadii baanu maanta ninkaas aanu uga taaglana, oo Mareexaan aan shalay ogeyn, oo Ugaadeen Cawliyahan aynu ogeyn dhaqankoodii oo leh Kismaayo ma tegi karo, xildhibaanada iyada Gedaha naloo geeyo kuraastayada, oo saraakiishii Jidwaaqaan arkayay meesha ay lugta ku marayaan ee adiga saraakiisha ku ahaa. War inaad waayo cidda aad doorashada u qabanaysaa?
Miyaan caqli jirin? Miyaan siyaasadi jirin? Miyaan garasho jirin? Miyaan dhaqan jirin? Miyaan islaamnimo jirin? Miyaan waayeelnimo jirin? Miyaan mas-uuladi jirin? Miyaadan lahayn cid kugu xeeran oo waqti fara badan baad meesha joogtay oo kula talisa? Miyaadan marjac lahayn? Miyaadan dad xog hayn ahoo wax kuu akhriya oo social media kula socda oo dhibaatada ka jirta ee lagaaga cabanayo kaaga warranta aadan lahayn? Ma rabo inaan kugu fogaado. Waxaan ku leeyahay, adaa isdilayeystaa saakana garasho la'aan kuuma aha inaad tidhaahid gedaan doorasho ka qabanayaaye. Waa arrin kale, waa arrin kale. Axmed Islaamtaasaan kaga tegayaa. Deni ninka la yidhaahdo iyo Puntland. Deniyow, anigu saaka dembi badan ku saari maayo. Niman baa ballantii ayna kaga galeen, ina la galeen, ina kaga baxay Xamar joogo Hawiyahoo mucaarada. Waxayna ku yidhaahdeen 8-da February doorashada noo gaadhsiiya, annaguna subaxaasaanu xabad Xamar ka bilaabana. Dee xabaddii bilaabmi weydi, nimankiina lafahooda u baqeen. Mar horena Cumar Finish baa inoo sheegay, guddoomiyaha Xamar, oo ina ku yidhi waa beentooda, waxma bilaabi karaana, Kenya ismaqashiinayaan. 8-dii Februarina Caliyaraa hadlay oo yidhi maalin nimankii labada sano lahaa suurkaanu afuufana haad burhaanag soo daaya waxaad haysaan. Haddii nimankii aynu ballanta ku wada jirnay ee mucaaradka ee Xamar deganaa ee Hawiye ee lahaa madaxtooyadaannu u daadananaa, haddii ay lafahoodii u baqeen, inaynu tala isugu noqonno miyayn ahayn? Wuxuu yidhi madaxtooyadan gelin iyo madfac baan ridayaa iyo meeday maakhadayntii. Odaygii maqiiqnaama masaajid buu galay oo maryihiisu ku huwada oo muurmuursanaya. War raggiina ku lahaa madaxtooyadaanu weerara naadaniyow, hadday lafahoodii u baqeen, haddii siyaasaddii dowladdu ay ina ka badisay oo intaynu qaybinaynay iyo intaynu qalaynay iyana ay qaybinaysay, oo intaynu lahayn 8-da February aynu bahasha gaadhsiino innagiiyo qolada Xamar joogta ee mucaaradka ahi, hadday dowladdu ciidan samaysanaysay oo dadka quluubtooda kasbanaysay oo bahashii layna ka badiyey, miyayna ahayn inaynu tala isugu noqonno? Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, iska daa maanta Xamar iyo Garoowe, Hargeysa iyo Burciyo Boora baa soconaya. Ninkani dadka quluubtoodiibuu qabsaday. Nin loola jira Cali Qamar bay weligeelayga mardarmaan waa ka dhex yeedhaysaa Soomaaliya. Arfarmaajo egeya mar labaad in adeero waa ka dhex yeedhaysaa baan filayaa sida ay u socoto. Hargeysaa soconaysa iyo Boorama iyo Burco. Wuxuu sidii geel ku jeelay jiidaniyo jaamanay u muuqdeen jacaylkaaga ooda soo jebi. Ninkan dadkii ummaddii Ilaahay baa ogol, siyaasad buuna ku kasbaday, dadkana qalbigoodii buu qabsaday. Imisaynu inaya la taagnaan karaa baashii layna ka badi? Inaynu baasha macno kale samayno baynu u baahannahay. Nimankii Xamar aynu isku hallaynaynana wuxuu yidhi haddaa rurtiiyo afagaalaha ag fadhiyo ee afartaba riday, adna eedda, anna eedda, wuxuu anna orodkay waa intii hore, adna eedda Ilaahba iskale. Innaga baasha waxaa layna raacshay raggii aynu Xamar ku ballanay mucaaradka ahaa ee madasha ahaa. Innaga waxaa layna ku qaybshay baasha inaynu 8-da February gaadhsiino, iyaguna subaxaa inay deebaydakeeda Xamar xabad ka bilaabaan. Dee inaan intaynu qinay waa laysla dhaafay, lafahoodiiba u baqeen. Yaynaan ku ceeboobina baasha haddaba madaxa aynu usii daynaan kuleeyahay doorashada Siciidan iyo Puntlandna intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, marka hore aad baan u salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka uu madaxweynuhu ku jiro ee habeen iyo maalinba doorashada iyo doorasho daah furan in la helo uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray. Aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Ra-iisul wasaaraha aad baan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo dardargelinta uu wado iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee maalintii dhowto uu golaha baarlamaanka ka horjeediyey. Guddoomiyaha baarlamaanka oo sheeko dhallinyaranimo loola tegoo la yidhi kaale adigu madaxweyne noqo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Mister Dube oo aan aniguba bixiyey Siciid Saxaafkii Ciraaq, isna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dowladda inaan kala taliya arrinta Kenya. Kenya waa addoon dherigtay, sharci xidhayaana ma jiro, mana haysato bad qudhee, waxay haysataa dhiila ay ragna ay wax iskala ogyihiin.
Qorshaheeduna uu yahay saddexdaa gobol ee labada Jubbo, Jubbooyinka iyo Gedo iyo badda inta kaga beegan inay isku qaadato. Arrintuna bad way ka weynta. Beel caalam iyo sharciyad iyo maxkamad midna Kenyayna ka celin maayaan. Dowladda waxaan leeyahay, Soomaaliya ciidan ha loo dhiso xoog badan, 50%na awoodda dowladdu ha geliso ciidanka dalka, tababaradiisa iyo xerayntiisa iyo dhisidiisa, mushaharkana ha loo kordhiyo, hana lagu dadaalo cunaqabataynta sida Soomaaliya hubka looga qaadi lahaa. Sangaa ururin bay oran jirtay, sidaa Azerbajaan baynuu gelanaa iyo Almaaniya. Dowladdana taasaan kula talinayaa. Waxaana leeyahay dowladdu inta dowlad kale imaanayso oo doorasho la qabanayo mandate bay haysataa. Ninkii wuxuu yidhi, nin kastaa ha dhaartay oo nin kastaa ha dhaanteeye, aniguunba u Dhulbahantahay dhaabadayda tegaysaa. Cid kasta ha iska qaylqayliso. Dowladdu sidii ay shalay u shaqaynaysay, wax u saxeexasay, ayay maantana u shaqaynaysaa inta ay dowlad kale bedelayso. Aad iyo aad baan idin salaamay.